Saacadaha ugu dambeeyey nukleerada la isticmaalaa nii sheegaa. CK Ababa ha kuu dhehee, ninka reerka iskaleba ha dhaafo, waa gacan dhaafe. Atirshada usoo ambaliyayo Shiina waxaa ku taqaanin Shiinow jaaniska weel waa baster bugta kuye meel walba ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. Wuxuu calool adkaa CKO, adig naftirkaaga walaalo oo hubseedeed ma iska fiiris inta isdhehis waa iska gad aa reerka u gacan dhaaftay ee jugta ina kugu dhacdo waa filayaan, waa dhaxeebaysa ciyaar xamaraana oo dad been waay hobseedaa ku jirta ebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo haddii daawanaysa waa wacan oo wanaagsan. Xataa taa kulinkii ay ugu horeed soo boqoto, waxaan kaa codsanaya subscribe ii saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogto, fadlan maamilad kumati caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Manaal Beeldaaji iyo weliba Shiine Culay markii uu soo hambeegeeyey saygeedii hore CK. Haddaba ninka loo yaqaano ee weliba adeeg garan ogyahay Shiine Culay ayaa hadalha jeexjeesto, weliba kuwaasoo aan munaasib ahayn hawada u marinayay CK, isagoo sheegayay hadallada uu yidhina meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa, uu ula jeedanaa CK. Haddaba CK ayaa geesinimo muujiyey markii uu soo hambaliyeeyey gabadhii ay kala tageen, taas oo uu ilmo yar ugu dhashay waddanka uu ku sugan yahay Ustay. Haddaba dad iyo badan ayaa ka farcelinaya, kuwaasoo sheegayay in Shiinaha dhulka la gooyey, hadalla aan wanaagsanayna uu ku yidhi. Haddaba waxaa jira dadyo badan oo igu xidhan, kuwaas oo iyaguna caqliga iyo weliba garashada u saaxiiba. Haddaba maxaa ku jira haddii qof loo soo hambaliyeeyo? Balse maxaa Shiine Culay ka masayrsiiya ama uu ka xanaaqay? Weligeed baa laysoo hambaliyeyn jiray, dad iyagoo kale u hambaliyey, muxuuse kaga duwan yahay? Haddaba ta lagu jahwareersan yahay ayaa taas ahayd markii Shiine Culay hadallo gafe oo aan munaasib ahayn uu hawada u mariyey CK, isagoo ku jeesjeesaya hadallada aan fiicnayna uu ku yidhi. Haddaba maxaa Shiine Culay ka khaldan? Daadiisa iyo caqligiisu isma laha, halka ay dadka qaar kusoo qorayaan. Waxay leeyihiin Shiine Culay intan inuu dhaamo ama uu ka caqli badan yahay ayaanu moodaynay, balse muu noqon, waayo qof soo hambaliyeeyey oo weliba si sharaf iyo karaamo leh, aan jeejees iyo weliba xumaan doona ku jirin soo hambaliyeeyey ayaa uu hadallada noocan ugu jawaabay. Haddaba dadyo badan ayaa ku muransay Shiine Culay waxyaabaha uu u jeeday inay tahay ninkaas iyo inuu iska soo dhigay, halka ay dadyo badanna ay leeyihiin waxa uu iska soo dhigay kelmadda markii dadyo fara badan ay waxyaabahan munaasib ahayn ay ku dheheen. Haddaba dadyaga qaarna waxay dheheen waxa u jeeda CK. Haddaba waxaa ku jahwareersan ummado fara badan, kuwaas oo u jeeda inuu Shiine Culay jeesjees iyo weliba aflagaado, cay iyo waxyaaba aan munaasib ahayn uu hawada. Badidooda ayaa Shiine Culay ku dhaliilaya waxyaabahan munaasibka ahayn ee ninka u soo hambaliyey muxuu dadka kale kaga duwan yahay, balse hadduu gabadha uu qabi jira calafna kala dhammaaday, haddaba walaashii wuuna usoo hambaliyeyn karaa, balse ma aha bay dhaheen inuu jeesjees iyo weliba cay, aflagaado iyo waxyaaba aan munaasib ahayn dhaqanka iyo weliba diinta islaamkuba aan ahayn inuu ku dhaho. Waa dad walaalaa, waana isu hambaliyeyn karaan, waana isu soo dhaweyn karaan, waa isu soo booqan karaan, balse Shiine Culay ayaan ahayn qof munaasib ku ah waxyaabaha wanaagsan ee lagula dhaqmayo, balse ah in la xagxagto ama la jiijiito, weliba cay, aflagaado hawada loo mariyo, waayo wuxuu dilay ka qaadayaaba wanaagga iyo walaaltinimada iyo waxyaabaha kale ee lagula dhaqmayo. Shiine Culay ayaa noqday qof qanjira, kaasoo iska jecel mar walba qaqabsiga iyo weliba waxyaabaha aan munaasibka ahayn. Markii uu qariyay xaaskiisa oo hadda uu sheegay iyo dad badan ay ku murasay inaanay xaaskiisa ahayn, balse meherkeedii iyo orosideedii wixiiba. Haddaba waxaa.